Iyadoo maanta xarunta qasriga madaxtooyada ee Somaliland uu kulankii saddexaad uu ku dhex maray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo hogaamiyaasha xisbiyada mucaaradka, loona ballansanaa in madaxweynuhu uu fuliyo go'aamadii ay soo saareen guddidii dhexdhexaadinta ee ku aadanaa in la kala diro guddida doorashooyinka cusub ee khilaafka baahsanuunta muddada ka taagnaa, ayaa kulankaasi is-afgarawaa kusoo dhammaaday. Waxaa muddo saacadaha uu shir u socday xisbiyada mucaaradka UCID iyo Wadani. Waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu wehelinaya guddoomiyaha xisbiga UCID iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan labada xisbi, ayaa waxay sheegeen madaxweynuhu ku wargeliyey in aanu kala diri karin guddida doorashooyinka, islamarkaana uu ka gacan taagtay.
Guddigii dhexdhexaadinta ee saddexda xisbi iyo madaxweynaha go'aamo inay soo saareen 16-kii bishii 12aad. Go'aankaana sidaa ka warqabteen, saddexda xisbiba way aqbaleen. Labada xisbi waxay aqbaleen gogashii madaxweynuhu u fidiyey, waxaana isugu yimaadeen kulankii koowaad. Kulankaa koowaad madaxweynaha iyo labada guddoomiye ay isla qaateen. Waxaa madaxweynuhu codsaday in la siiyo 48 saacadood. Waxaanu ka wada hadalnay sidii loo fulin lahaa saddexdii qodob ay soo saareen guddiga dhexdhexaadintu ee ahaa kala dirista komishanka hadda jooga, soo celinta komishankii hore iyo muddaynta xilliga doorashada oo aan ka dambayn 2020-ka. Maalintaa koowaad waxaanu ku kala tagnay sidii madaxweynuhu uu ku kala diri lahaa komishankii hore. Waxaannu u soo jeedinay inuu u raaco kala dirista komishanka dariiqii loo maray 2009-kii ee ahaa laga codsaday madaxweynaha inuu ka codsado komishanka inay iscasilaan. 48 saacadood kadib waanu isu nimi. Madaxweynuhu wuxuu ku cudur daartay in howlo jiray awgooda, carwooyinyo ka mid ahaayeen iyo ergooyin dalka yimi, wakhtigu ku yaraaday. Waxaanu codsaday madaxweynuhu 14 maalmood oo kale si hawshaa kala dirista loo soo dhammeeyo, howlaha kale ee qodobada kalena loo gudagalo. Markaas maanta waxaan isugu nimi kulankii saddexaad oo bishu tahay 13-ka January madaxtooyada. Waxaa kulankaa ka soo qayb galay madaxweynaha iyo ku-xigeenka, labada guddoomiye iyo xubno ka socda saddexda xisbi qaran oo dheeraada. Maanta madaxweynuhu waxaanu ka filaynay the progress report iyo wixii u qabsoomay, waxaana gunaanadkiisu noqday madaxweynuhu inaanu fulin karaynin kala diristii guddiga doorashooyinka ee hadda jooga, arrintaas oo uu ka gacan taagtay inuu fuliyo, taasoo macnaheedu yahay inayaanay fulinaynin go'aamadii guddiga dhexdhexaadinta.
Gudoomiye Ciro hadalkiisa si wata ayaa waxauu dhinaca kale uu baaq u diray wadamada beesha caalamka iyo guddidii hore u dhexdhexaadisay labada dhinaca.
Labada xisbi waxay ugu baaqayaan komishanka hadda jooga si dalka ay uga qabsoonto doorashooyin wakhtiga ugu degdeg badan ee suurtagalka ah, iyagoo u turaya dalkooda, inay iscasilaan baanu ugu baaqaynaa. Xisbiyada mucaaradka waxay kaloo caddaynayaan inay una soo jeedinayaan guddigii dhexdhexaadinta, beesha caalamka, shacbiga Somaliland inay doorka ay ku leeyihiin ay ka qaataan hawshan.
Geesta kalena guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu sheegay in kulamo joogta oo yeelan doonaan ay kaga tashan doonaan tallaabada ee arrintaasi ay ku wajihi doonaan.
Labada xisbi isla qaateen inay isugu yiman doonaan shirar joogto ah oo ay kaga tashanayaan tallaabooyinka ay sida wadajirka ah u qaadi doonaan haddii aan la yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab.
Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.